Munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga Caalamka Mirqaanka oo uu qoray Cabdisalaam Sulub Axmed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda, asxaabta qaranka, qoraayo, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qoraaga buuggan Cabdisalaam Sulub Axmed, waxaanu ka warramay maraaxilkii dheeraa uu soo maray muddadii buuggan qorayay iyo qaybaha uu ka kooban yahay buuggani.
Mahadnaqaya dhammaan dadka ka soo qayb galay meesha oo meelo kale fogfog ka yimi, iina soo hibeeyey wixii noloshooda ugu qaalisanaa oo waqtigii. Waxaan leeyahay abaalkiina ma wada gudi karo, insha Allah. Buuggu afar qaybood buu ka koobay. Qaybta ugu badani waa waxay ka sheekeynaysaa, qaybta koowaad waa iftiiminta geedka qaadka, waa qaybta ugu gaaban, waa qayb baa ka gaaban. Qaybta labaad waxa weeyaan saameynta taban uu ku leeyahay jaadka qofka cuna. Qaybta saddexaad waxa weeye sheekooyinka mirqaanka, waa qaybta ugu badan. Dhowr iyo 40 sheekaa ku jira, dhowr iyo 40-kaa sheeka dhammaantood wada xaqiiq.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay asxaabta oo ka warramay qiimaha uu buuggan xambaarsan yahay iyo sida loogu baahan yahay in loo soo bandhigo buugaag xambaarsan xogtan oo kale. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo Master Miigan. Waxayna dhammaantood bogaadiyeen qoraaga buuggan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la qoro buugaag wacyigelin oo ku saabsan arrinta qaadka.
Marka koowaad waxaan u bogaadinayaa qoraaga buuggan Cabdisalaam Sulub Axmed, oo aanay runtii ahayn markii koowaad uu qoro. Horeba u joognay bugaagtii labadii jeer ee hore uu soo bandhigay waan joogay. Cabdisalaam keliya ma aha qoraa, laakiin waa doctor runtii.
Buuggan walaalkeen qoray oo ka hadlaya qaadka iyo mirqaanka iyo mushkiladiisa, waxaa la yidhaha qofka bini aadanka ee qayla ama murqaama, saddexda waqti ee bini aadanku leeyihiin saddex xaaladood unbuu ku jiraa ee mid afraad ma yeesho. Waxaa la yidhaha aroortii uu qaadiraysan yahay, gelinka dhaxana uu xaraaraysan yahay, gelinka dambena uu murqaansan yahay. Marka bini aadanku hadduu ku dhex ciyaaray intaa oo marna xaraaroodo, marna qaadiroodo, marna murqaamo, waxa ka baxaya inuu ummadda intii kale oo dhan ee waqtigiisa ahayd uu ka fikro, hami iyo hiigsi intaa ka badan uu yeesho.
Buugga oo magaciisu yahay Caalamka Mirqaanka, waxaan keliya ee baraarujinayaa inuu inoola hadlayo, inooguma baaqayo caalamka mirqaankee, waa laynooga baaqayaa ee taa waa inaynu ogsoonaana haddii Ilaahay idhaa. Ta ugu dambaysa, kobac fiican baa jira, isbeddel fiican baa jira iyo didiilo dhinaca qoraalka ah oo dhallinyaradu runtii dhammaan ay qorayaan buugaag kala duwan. Waa wax aada u fiican run ahaantii dadaalkaas iyo runtii muxuu ahaayey dhallinyaradu qoraalka ay samaynayaan. Waxaase muhiima bulshada inta kale ee aan ka midka ahay ee aan waxba qorin runtii inay iyaguna tabacaas ay dheefsadaan oo ay runtii weeleeyaan oo meel la dhigo run ahaantii.
Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo munaasabadda madashan buugga caawa lagu soo bandhigayo. Runtiina waan hambalyeynayaa Cabdisalaan. Dhalinyarada halkan joogtee faraha badan inta dambe ee muuqaalbaahiya inaga daawan doontana waxaan leeyahay aynu dhammaanteen sidaa Cabdisalaan bulshadeena kusoo kordhino waxaynu waxa dhibta inagu haya kaga hortegayno.